بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة والتسليم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan halkan ka salaamayaa odayaasha, culimada, haweenka, dhallinyarada, aqoonyahanka, wiilal iyo gabdhaba leh, bahda saxaafadda iyo dhammaanba taageerayaasha ururka Curad iyo martisharafta kale ee nagu soo maamuustay inay ka soo qayb galaan madasha, oo ay u mudan yihiin guddoomiyaha ururka Daljir iyo siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal oo ah xisbiga Wadani. Waxaan leeyahay dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan idinka mahad celinayaa, anigoo ku hadlayaa afka bahweynta urur siyaasadeedka Curad, sida aada noo soo sharafteen iyo waqtigiina qaaligaa noogu soo horteen inaad nagala soo qayb gashaan daahfurka urur siyaasadeedka Curad, iyadoo qaarkiin ay usoo galeen safar dheer. Waxaan leeyahay waadna sharafteen, Allah idin sharfo. Urur siyaasadeedkan oo aan hore ugu dhawaaqnay, maantana aan daah furayno, oo uu gaadhay waktigii loogu talagalay dastuur ahaan iyo sharciyadiisaba, sidii lagaga dhawaaqay maalintii 27-ka bisha Juun. Urur siyaasadeedka Curad, sidaad ku aragtaan, halkudhagiisu waa jiil cusub iyo jiha cusub. Waxaad ka dheehan kartaan halkudhega inaanu isu qancinay in Somaliland oo jirtay 32 sano ku dhowaad, Ilaahay mahadii haggaa gaadhee nabadna aan ku gaadhnay, laakiin wax badan oo aan inoo qabsoomin ay sabab u tahay in hogaamadii dalkiisa soo bedelayay ay kaga mashquulayeen talada dalka, kursiga ilaalintiisa iyo kala riishadiisa, oo aanay jirin aragti ka dambaysa kursiga marka la gaadho. Waxaa maanta Ilaahay mahadiya in Somaliland shacabka ugu badan iyo tirada ugu badan ee joogta ay tahay dhalinyaro jiil cusub ah oo aqoon-yahan ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa wax ku soo bartay, wacyigooduna sarreeyo, maanta kana daalay siyaasadda fadhiidka ah ee ay qabyaaladda hogaamiso. Dhalinyaradaas waxay maanta u diyaarsan yihiin oo ay meel walba nagaga soo qayliyeen in la gaadhay xilligii laga gudbi lahaa ee hoggaaminta ay soo geli lahayd cid ka duwan tiimkaa waaweyn ee la dhaafi waayey inay reernimo dadka mar walba kugu walaaleeyaan ama ku kala kaxeeyaan. Sidaa darteed waxaanu garanay in urur siyaasadeedka Curad aanu ku horkacno jiilkaa cusub, waa si loogu helo Somaliland in jiha cusub loo kaxeeyo. Somaliland waxay u baahan tahay jihada cusub inay u noqoto mid ay kaga qaybgeli karto isbeddelka mandaqada ka dhacaya, hadday tahay Geeska Afrika iyo hadday tahay caalamka. Adeega bulshada u baahan tahay wuu badan yahay, laakiin haddii kursiga kala heshadiisa iyo doorashooyin laynagu mashquuliyo 5ta sannadood ee muddaxileedka oo ah madaxweyne kasta, waxba qabsoomi maayaan. Somaliland 3 saacadood baa la shaqeeyaa, waa 9-ka subaxnimo ilaa 12-ka. Caalamka ma jirto meel 3 saacadood la shaqeeyaa. Waxaa loo baahan yahay bini aadamku inuu shaqaysto. Marka sida aanu leenahay jiil cusub iyo jiha cusub, waxa weeye dalkani wuxuu u baahan yahay isbeddel dhaba oo aan ahayn mid ciyaar ciyaara. Waa revolution in reality. Revolutionna waxa sameeya, waxaa revolution waa kacaan. Kacaan waxa sameeya dhalinyaro. Maanta aqoonyahanka iyo dhalinyaradaas waxay u diyaarsan yihiin inay isbeddel samayn karaan. Waxaad arkaysaa meelo gaagaaban haddii aynu ka soo qaadano, meeyarka magaalada Hargeysa maanta wuxuu noqday tusaale fiican. Wuxuu ahaa nin ku ololeeyey in uu Hargeysa wax u qabanayo. Reer Hargeysaadoo dhan baa cod siiyey, codkii ugu badnaa uu helay. Maanta wuxuu kaga dhameeyey waxqabadkiisii inuu dadka tuso in wax la qaban karo, cashuurtoodiina wax loogu qaban karo, loogu celin karo. Tusaale fiican buu yahay dhalinyarada. Isaga laftiisa waxaan aaminsanahay in higsiga uu ku yimi ay ahayd ku dhiirashadii aanu markii hore kusoo dhiiranay annagoo shaqooyin caalami haysanaa inaanu siyaasadda soo galno, taasi oo dhiirigelisay dhalinyaro badan. Kolleybana Booramana dhaho maanta isbeddelka ka dhacay ee meeyaradu way muuqataa waxqabadkoodu, walow sugayo inay wax kasii fiican qabtaan kuwa qudhooda. Maanta Somaliland waxay taagan tahay maalintii lagu shubi lahaa dhiig cusub.
Oo loo dhaqaajin lahaa jaha cusub oo ay ku hanan karto inaynu ka mid noqon karno isbeddelka caalamka ka dhacayo, horumarna aanu samayn karno. Saaxiibkay baa markaan noo sheekada wuxuu ahaa horumarka ayna soo gaadhay, inagu wanu haysna inaan horumar samaynay. Wax xaqiiqo jirta weeyaan. Doorashooyinka laynagu mashquulinayaa waxaynu qaban doonaa si ka fudud sidan. Waxay ka mid noqon doontaa barnaamijka doorashooyinku adeegyada caadiga ah ee ay qabanayaan xukuumaddu mar walba waxay saaran tahay. Markaan kusoo koobo, waqtigu waa cidhiidhi, in badanna waa joogteen. Mahadnaqa ka sokow, waxa weeye ururada maanta la furayo iyo heshiiska socda wax isdhibaya ma aha. Heshiis horena waan uga hadalay. Laba muddaxileed baa dhammaanaya: muddaxileed madaxweynaha oo dhammaaday iyo muddaxileedka ururada xisbiyada. Muddaxileedka xisbiyada waa la dhaqaajiyey, ururadii waa la furay, diiwaangelintoodu waa taa maanta aanu taaganahay. Laakiin muddaxileedkii madaxweynaha lagama howlgelin, waa xilgudasho la'aan. Markaa kororsiimadu marna xalaal ku noqon mayso xilgudasho la'aan. Hase yeeshee wixii la caadiyeystaa la moodaa inay xalaal noqoto. Wixii ay ku heshiinayaan xisbiyada iyo xukuumaddu waxba kama qabno, laakiin waa inaanay wax u dhimin dimuqraadiyaddii. Waa in wakti kooban doorashada madaxtweynuhu ku qabsanto, doorashada ururaduna ay ku qabsanto haddii aan la yidhaahdo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waan idinka mahadcelinayaa waqtigiina qaaliga aad soo horteen. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa ururka Curad. Curad magacaa waa la weydiiyey, intaasa ku noqonayaa. Magaca Curad baana la weydiiyey. Curad waxa uu ka turjumayaa Somaliland inay ka dhalan doonto siyaasad curada oo cusub oo ka duwan siyaasaddii hore. Xisbigan ama ururkana uu noqon doono urur curad u noqon doona ururo fiican oo ka duwan kuwii hore u abuurmi jiray, haddii aan la yidhaahdo, oo mustaqbal dheer laga sheekayn doono insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Dhalinyarada Somaliland daafaha caalamka iyo dalka gudihiisa joogta waxaan u sheegaynaa in urur siyaasadeedkani uu u furay website ay iska diiwaangelin karaan meel kastoo ay joogaan, dal iyo dibadba. Urur waxaana la yidhaha website-ka curadparty.org.